Soo dhawaada, saaxiibayaal. Videogan waxaa rabaa inaan kuugu soo gudbiyo saddex sharci oo ay tahay rag walbay tahay inuu qaato, sida ay tahay inuu u fuliyo. Haddii aad saddexdani fahantid, waxaa noqon doontaa qof qofkuu yahay maanta ka wanaagsan. Marka sharciga koowaad ah waxaa ah control your emotions, inaad controlshid emotionskaaga. Maanta qofka markuu dhalinyaro yahay, emotionskiisa iyo dareenadiisa, xanaaqiisa, farxadiisa, waxaasoo dhani controlku ku adag tahay. Laakiin markuu soo weynaado waa marka ay qasab ku tahay inuu barto sida loo controlo dareenkiisa. Nabigeena sal Allahu alay wasalam ayaa wuxuu dhahay, qofka markuu xanaaqiisa ka adag yahay ayuu naftiisa ku guulaystay. Marka adiga markaa xanaaqdid oo kaleeto, tusaale waalidkaada oo kaleeto, inaadan markii lagaa xanaajiyo ama lagu canaanto oo kaleeto, sometimes inaadan ku war celinin, inaadan bataatanba ku war celinin oo waxaysan kaa soo fakanin oo aad controlshid xanaaqaas iyo sidaas u caroonaysid oo dhan. Walaashaa sidoo kale waa sida waalidkaaga. Maalin kasta cunto ay ku karisaa, meesha jiifatid ay hagaajisaa, wax walbay hagaajisaa, sooma? Ayadana maanta dhalinyarta waxay caadaysteen inay waxay rabaan ku dhahaan walaashood. Dhalinyaro waxaa jirta maanta cuntada haddii ay qaab darantoo kale ku darbaynaya cuntadaas. Waa meesha ugu xumeedu qof dhalinyaraa gaari kara maanta. Ayadana walaasha inaad xushmaysid, haddii kaa xanaajiso, haddii waxaan ku dhahdo, waxaasoo dhani waa ina ayadana u dul qaadataa. Midda kaleetana waxaa waaye xaaskaaga sidoo kale waa inaa u dul qaadataa. Wax walbeeto lagugu dhaho, wax kasteetoo lagaaga xanaajiyo, waa inaadan ku furanin xanaaqaaga. Waa inaad adiga ka fikirtaa, waxaana maxaa xal ah, waxaana si usoo noqonin, maxaa inaad ku dhaqaaqa ay tahay. Waa in adiga si logic ah u fikirtaa. Waa inaad dareenkaas xanaaqa ah wuxuu kugu ceeriyo inaadan ku dhaqaaqin. Maanta badanaa dhalinyarta waxay aaminsan yihiin in qof dumar ah gacan loo qaado inay qalad tahay, qofkii loo qaadana oo mudan yahay in ciqaab la marsiiyo. Laakiin qalad ay taho keliya maa, qofkaasi wuxuu mudan yahay intaasi qofka dumarka u geystay in ka badan in loo geysto, soo ma? Laakiin midda iloobaana waxaa ah in ay gabadha ama xaaskiisa oo hadalla qalbigeeda dilayo uu ku dhaho. Ayadana waxaa kaleeto kasii muhiimsan qofkan inaa gacan u qaado, physical ahaan, jir ahaan wax u gaarsiisid. Waxaa kasii muhiimsan maanta inaad qalbigeeda ilaalisid. Qalbiga hadduu jabo, waa wax ka weyn ma lahan maanta, qolfooftii waxay taraysa ma lahan. Marka qalbigeeda inaa ilaalisidaa lagaa rabaa maanta. Haddaa wax walba isaga dheysid, qalbigeeda aad jibinaysid, mid ka xunaa samaysa, midaana maanta ka cararaysid. Meeshaani waxaa lagaa rabaa meeshaa qalbigeeda jibin laheed inaad qalbigeeda dhistid, aad kalsoonideeda dhistid. Maalin walbee tahay siduu Ilaahay u qurux badnaysiiyey, sida ay gabar fiican u tahay, siday u caqli badan tahay, siday u degan tahay, siday akhlaaqdeeda u fiican tahay. Mar walbee tahay inaad u sheegtay si kalsoonideeda waxay dhan sare u qaadato. Qalbigeeda inaad dhistida lagaa rabaa, ee ma ahan inaad jibisid, sooma? Si aad marka u dhistidi, waa inaad kontrooli kartaa emotionskaaga marka lagaa xanaajiyo, marka waxaadan jeclayn ay meesha yimaadaan, inaadan iska xanaaqino waxaa hartaa iska dhahdid ma. Waa inaad controlsha maxaa xal ah, waxaan inay dhacaan mar kale ma ongole, sidee hadda u gudbi karnaa? Laba midaa haysataa: inaa isdejisid, si fiicana wax ugu sheegtid, ama inaa aamustid oo hadhow mar kaleeto qofkaani faraxsan yahay, degan yahay, aad si fiican ugu sheegtid. Laakiin marna xalka ma ku jiro qofka markuu xanaaqsan yahay oo waxyaabo ku dhaqaaqo, adiga nina xanaaqdid oo aad buuq dhalisid, waxaa noqonaysaan mindi mindi ku taag. Marka control your emotions, saaxiib. Rulka labaadna waxaa waaye accept your rejections. Rejectionska, diidmayaasha, waa ina aqbashaa. Maanta badanaa waxaa jiro dhalinyara diidmada si uga cararayaan darteed waxyaabo fara badan uga tanaasulaya. Maan tusaale, shaqaa rabtaa inaad maanta meel shaqo aad inaad ka heshid aad rabtid, aad tagtid oo shaqa ma haysaan aad ku dhahdid. Dhalinyaro dhaha ayaa jirto, no waayo aadani haddii leesoo diiday ka hor meeshaa markaa fiiriyo iyo meel shaqa aan ka heli karo maahan uu ku leeyahay, asoona tegin oo aanan fiirin maanta. Marka waxaa muhiim ah inaad meeshaas tagto oo dhahdid shaqa u baahana, shaqa ma haysaan. Waxaa lagu soo leeyahay ma hayno ama waa haynaa ee soo dhawaaw, soo ma? Marka mar walbay tahay haddii lagu dhaho shaqa ma hayno, waa inaa aqbashaa. Okay, meel ii baahnaa jirta, meesha haddaysan ii baahnayn, dadkaani shaqaale dhammaystirnay haystaa, meel waxaa jirta shaqaalahooda uusan dhammaystirnayn oo anigaa booska helaayo. In ayadana ka gudubto la rabaa. Maanta dhalinyaro fara badan baa haddana markii shaqadii ay helaan si u raadinayeen baa waxay ka cabsanayaan in booskooda maamulahooda ay weydiiyaan mishaarkii kordhi, waxay isleeyihiin waa lagu diidaa ama hadallo xun ku dhahaa. Bro, xaq waxaa u leedahay waxaa rabtidi inaad weydiisatid qofka. Haddii aa heshid waa sidaa rabtay, haddii aa waaysidna Ama waxaa leedahay, "Okay, waa kusii shaqeynaya, mushaarkaan hadda qaato," ama waa ka tagaya shaqadaani, meel ka fiican aan heli karaa, qualitygeedana leeyahay. Marka marnaba waxaa rabtidi mad ama lagu diidaa darteed ha ugu istaagin, saaxib. Aqbal diidmayaasha. Dhalinyaro fara badan waxaa jirta maanta ayagana gabar bay arkeen, gabadhaasi way ka heleen, waxay rabaan inay gabadhaasi la hadlaan. Lama hadli karaan, waxay isleeyihiin ama lambarka lagu diidaa ama si xun lagula hadlaa ama saas ku dhahdaa buu isleeyahay. Wuxuu sawirinayaa wax aanan jirin, cabsi aanan jirin buu sawirinaya. Laba mid ay ku dhehaysaa: okay, gabadhaa si fiican inay kula hadashay ku dhahdo, "Waa isbaran karnaa," lambarkeeda ku siiso ama Instagram waxay noqotaba, ama inay ku dhahdo, "No, isbaran karno, boos hadda ii bannaan ma jiro, waa buuxaa, waxaa haysta qofka." Labadaas jawaab wax ka duwan meelaysa, in lagu diidiyo, in lagu aqbalo. Diidmadaas waa marka midda la isku haysta maanta. Diidmadaas inaa aqbali kartid oo dhahdid, "Okay, haddii la diido, meelo badan oo laga aqbala ayaa jirta. Adduunka dhammaad maaha maanta. Haddii la diido maahan in buunka qiyaamuhu yeerayo." Waa ina aqbashaa diidmayaashaasi lagu dhahayo maanta no. Kalsoonidaasi dhismaysa. Beri baa haa lagu leeyahay. Markii 10 mar maya lagu dhaho, haddii marka 11aad lagu dhaho haa, waa guulaysatay, meesha artaa gaartay. Adiga waxaa rabta soo maa in haa lagu dhaho, aad waxaa rabta soo heshay. Laakiin muhiimadaada iyo hadafkaaga ma ahayn in maya lagu dhaho. Marka guul walbee tahayna waxay leedahay rafaad loo maro, wadooyinkaasoo xirmaya, balankiina badhashidii. Marka ayadana waxay ka mid tahay balaanka iyo waddada loo maraya guusha. Ee ha quusanin, diidmayaasha ha ka cararin, aqbal diidmayaasha. In lagu diidana maahan adduunka gabagabadiisa. Sharciga ugu dambeeyana waxaa waaye: noqo man of action, nin ficil leh noqo, saaxiib. Maantay qofka dhallinyarada ahay in waqti uu bilaash ku dhaafo ama hal maalin ay bilaash ku dhaafto, labadaa ku dhahaya waxaa: ama wax baro ama shaqey. That's it. Wax kaleeto oo ku dhahaya ma jiraan maanta. Every day labada soo fadhiiso, maskaxdaada kori ama shaqaysay, mishaarkaaga, saaxiib, badi. Laakiin maalin kastee taa hadday ku dhahays, dad badan waxay dhahayaan nasiina u baahana, nasiinada iska soconaysa maxaa waaye? Isbuuc walbay tahay ma waxaa qaadanaysaa 3-4 beriyo fasaxa? Ma ahan waxaas. Fasaxii baa qiimo beel siisay. Hadda maanta aniga 100 beriyaa rabaa inaan buuxiyo. Maalin kastay tahay video internetkaa soo dhigaa, maalin kastay tahay kaamiradan hortaagna, waa hadlooya, waa edit garaynaya, video baa thumbnailkiisa samaynaya, waa soo fasaxoya, soo ma? Markii 100 beri dhamaato haddaa dhaho, "Isbuucan baa nasanaya, wax video lahay faraha lama gela," haddaa dhaho, that's like fasaxas dhadhan buu ii yeelanaya, sababtoo ah 100kii beri oo lasoo dhaafay hal maalin ma dhaafin anoo aanan video waxaa samayn, soo ma? Marka dhadhan wuxuu ku yeelanaya fasaxa markaa waqti fara badan wax kusoo bixisay. Fasaxan maalin kasta qaadanaysid, maalin kasta bilaash ay kugu dhaafayso, ka gudub, saaxiib. Skill bara maanta, xirfad dhis. Soomaalidana maanta waxay ku xun yihiin xirfad ma haystaan. Meel kastay joogaan, dalkii, dalka dibadiisa kuwa joogaba, xirfaday ku fiican yihiin maanta ma hayaan. Xirfadaa ku fiican tahay maanta samee. Haddaadan maantay meelaa ka soo barata haysaninna oo iskuul iyo wax noocaasa, internetka maanta wax walba buuxaan. Technology generation aan nahay maanta. Wax walbay tahay internetka ayay ka buuxaan, YouTube-ka ayay ka buuxaan, websites koorsooyin free ka qaadan karta ayaa jiro. Wax isbar, saaxiib, andan ficil liimow. Waxaa soo baratay ficil u bedel, wax ka soo saar. Soo fahmaysid? Intaas ayaa rabaa maanta inaa idinla wadaaga. Ha noqon hawraaci noqoda faracdii kale. Waxaa dhihi doontaa waa adruniga ay halayse videogan inaad dawta kugula talina. Intaa videogan video ku xukumi doonan, khayr iyo caafimaad baa kaaga tegaya. Dalkoona madax, insha Allah.